Renderforest.com.
Waxaa la sheegayaa Debretsion madaxweynihii kililka Tigray inuu halis ku jiro yaa la sheegaya hadda. Wadahadaladii Nairobi ku socday jawi fiican bay ku socdaan oo maaragtay waxyaalo badan baa la isla afgartay oo aad iyo aad bay u qurux badan tahay Nairobi wadahadaladeedu. Waa la biiriyeyna waa la leeyahay, laakiin saaka maqalay ka taagan tahay. Maqala ciidankii TPLF labay u kala jabeen, maaragtay way iska aslayaan rasaas, waa la iska aslayaa, qarax iyo rasaas iyo maaragtay dagaal xun baa ka socda. Shacabka Tigreegu nabadda way soo dhoweeyeen, wayna ku farxeen. Nimanka ka soo horjeeda nabadda TPLF ta kolley meel ma gaadhayaan. Haddase dagaal baa ka socda oo maaragtay dhexdooda ciidanka federaalka inay maaragtay tagaan oo maaragtay ay maaragtay maqala ay tagaan wayaa maaragtay la qorsheeyey gobolka Tigray oo dhan ba ay maaragtay ciidanka federaalku tagaan. Laakiin iyagii baa iska soo horjeedsaday. Hadda waxaa la sheegayaa Debretsion inuu halis ku jiraa la sheegaya hadda, waayo nimankuba badan bay haystaan oo maaragtay inay Debretsion kharijiyaanna laga yaabaa. Maaragtay Getachew Reda isagu ma joogo, wadahadalladu ku jira isagu, Debretsion maqalu joogaa, laakiin Debretsion halis buu ku jiraa baa laleeyahay hadda ahaan waktigan hadda aan joogno halis buu ku jiraa baa laleeyahay, waayo dagaalku wuu xoogeystay baa laleeyahay. Agagaarka maaragtay waxa ka dhacaya agagaarkiisa waxa weeyaan baa laleeyahay qaraxyo. Kolkaa Debretsion xaalkiisu aad iyo aad buu u daran yahay hadda waktiga hadda la joogo. Waxaan anagu leenahay nabaddaasi way caana macaan tahay, dadkaas si khalada u fahmay. Nimanka Tigreeg horta diasporaga Tigreeg way ka soo horjeedaan maaragtay heshiiskan. Maxaa Cabdi waan ku salaamay, ma caafimaad. Diasporaga Tigreeg way ka soo horjeedaan heshiiskan, way ka soo horjeedaan oo ma taageersano. Waan ognahay taa 100% ma taageersano. Kuwa taageersan waayo waa kuwii hubka sitay weeyaan. TDF ta hubkay sidaa iyadiiba hadda sii kala jabtay oo maanta maqale waxaa ka taagan qarax iyo maaragtay dagaal iyo balaaya ka taagan. Meelse ma gaadhayaan. Waxaan inii sheegay inayna meel gaadhayn. TPLF iyo dawladdu hadday heshiiyeen, kuwa ka soo horjeedaay haba yaraatee waa la qaqabanuun, meel ma gaadhayaan. Waayo nimanka ugu tunka weyni waxa weeye Debretsion iyo Getachew Reda, iyagaa ugu tun weyn. Nimanka ugu tun waaweyni ee lala heshiin karay dowladda federaalka Ethiopia la heshiin karto waxa weeyaan Getachew Reda iyo Debretsion iyo jaranaalka. Kuwa haddii lala heshiiyo kuwani waxay keenayaan haba yaraatee ma jiro, waa la qaqabanuun. Ama hawaan maaragtay ha turturaan, in yar bay wax turturayaan, toddobaad kama badanayso, waa la qaqaban. Waayo ciidankii militariga Ethiopia halkaasuu joogaa, ciidankii TDF tu maaragtay waxay ku jiraan militariga Ethiopia, meelay gaadhayaan male, waa la qaqabanaya. Kuwa nabadda ka soo horjeeda waa la ururin, ha si fiican baa loo ururinaya. Warka haddana soo gaadhay maqale wuxuu leeyahay maaragtay Debretsion betmangistigiisii iyaa maaragtay rasaas kaag socotaa oo maaragtay niman nabadda diidan ay wadaan, kuma guulaysanayaan. Kuwa nabadda diidani tallaabo yar ma qaadi karayaan, waayo waa laga itaal badanya, dowladda federaalku way ka itaal weynta. Shirku kolley wuu soo dhammaanaya, Nairobi ka socda, si wanaagsan jawigiisu wuu wanaagsan yahay, si fiican buu socdaa baan leeyahay, wuuna soo dhammaanayaa insha Allah, si nabadaan lagu soo dhammaynayaa. Nabad baa caana macaan, nabadaasaa la rabaa in lagu caana maalo, nabadaasaa la rabaa. Hadda ma ka qaban karaya qofe, qof ma qaban karaya hadda, ma og tahay? Aniguna kuma raagayo, waayo waan shaqaysanaya, ma ogtahay?
Kuma raagaya ani qudhadaydu. Waxaan leeyahay hadhow anaa kusoo wici Maxamed Cabdiyo. Sidaa xaaladdu weeyaan. Gobollada kalena war Maxamedow anaa kusoo wici hadhow ku jirtaay. Anaa hadhow toole kusoo wacayo Maxamedow. Meesha waa ku jirtaay, meesha anaa kusoo wacay hadhow toole. Nabadda ee la qaatay ee dowladda federaalka Ethiopia iyo TPLF ay qaadatay, ninkii ka hor yimaada dhagahaasaa la jari, mana shaqaynayso. Tallaabo shaag uma rogmanayo ninkii nabaddaa ka hor yimaada, nabad shaag uma rogmanayo. Kolkaa insha Allah kuwa maqala hadda wax turtuuraya waa la qaban doonaa, waa iska cadda in la qaban doono, laakiin ciidankii maarata sidii loogu talagalay bay nabaddu hadda u socotaa. Afgarad wanaagsan labada dhinacba la isqalbi xaadhay yaa socda. Kolka annagu guul baan leenahay, guul baan leenahay, wadahadallada guul weeyaan baan leenahay, guushaas ha socotaan leenahay. Intaa nabadda qashqashaada inay rabtana meel ma gaadhayaan, taan anagu leenahay taa weeyaan. Xagga Somali State baan galayaa. Somali State cabasho yar baa jirta, cabashadaa yar reer Somali State madaxweyne Mustafa Cagjar, horta Mustafa Cagjar hadda anagu waan taageeraa, anigu khaasatan waan taageeraa Mustafa Cagjar hadda. Waayo maxaan u taageeraa? Mustafa Cagjar waa nin aqoon-yahana, waa nin maaragtay garanaya wadciga jiro oo dhanna garanaya. Tug baa tahay war tug meye ba sugniyo lo sugniyo, maxaan kaa xaday? Neef geelaan kaa xaday. Mustafa Cagjar annagu waxaan leenahay Mustafaw, dimuqraadiyaddu say tahayna waad garanaysaa, freedom speechku siduu yahay waad garanaysaa, in la xadgudbo ma fiicno. Annagu taageerayaashaadaana hadda waan ku taageeraynaa oo Mustafa Cagjar kama soo horjeedno, wixii ka soo horjeedaan ka soo horjeednaa. Baad dhegeyso, eegadaa meelaha meermeeraysanaysa yayna dhooqo ku marin Mustafaw. Dulqaad yeelaan leenahay Mustafa Cagjar. War Mustafaw dulqaad yeelo, adkaysi yeelo. Waxaa qaylqaylinayaay way iska qaylinaya, iyagaa daalaya. Adiga laakiin maxaa lagaga baahan yahay? Tabtii madaxweyne inaad adkaysi iyo dulqaad yeelataa lagaga baahan yahay. Dadka qaar baa hadli si khalada u hadlay, inaad ku degdegtiin ma aha, inaad u yaro dejisiin ood maaragtay waana la timaadaan baa loo baahan yahay. Xadhiggu dawo ma noqonayo, xadhig qof la xidhay dawo ma noqonayo, qof la dilay dawo ma noqonayso. Waxaa dawo noqonaysa oo keliyaata wada hadal hoosaaneed oo lala wada hadlo oo la yidhaahdo warba sidanaas iyo sidan hanyeelo oo sida hanyeelo oo hoos la isla hadla ka wanaagsan. Hadda waxaan arkaynaa nin mas-uula oo maaragtay cabanaya oo maaragtay war ninkii magaciisa iga soo sheegay, magaciisa muxuu ahaa? War ninka magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa yaa iga soo sheegay, muxuu ahaa? Siraaj Aadan. Ha, Siraaj Aadan oo hadda cabanayaan ayaan arkaynay oo maaragtay le waa la igu xadgudbay, maaragtay dhul gurigaygii baa la baadhay. What's going on? Okay, go ahead. Bal hadda dhegayso. Kolka annagu Mustafa waxaan ka codsanaynaa, Mustafa ante መንግስት ነህ፣ ተቃዋሚ አይደለም። መቻቻል አለብን። አንድ ሰው ካሰርክ ምንም መፍትሄ አያመጣም። ስለዚህ ምን ያስፈልጋል? መታገዝ ያስፈልጋል። መቸኮል በፍጹም አያስፈልግም። War Cabdiilay maxaan uga carartay? Mustafa muxuu uga cararay Cabdiilay? Soo dhib maahayn wax looga cararay? Walaalkii muxuu ku waayey Mustafa? Sow ma ahayn dhib maahayn wuxuu ku waayey? Kii oo kale Mustafa halkee ma waa sideede? Tii oo kale in la sameeyo de mayna foolxumo ahayn. Anu Mustafa warniyo Afransiis lama yaqaan halkan, niyo beedeega kala bax meesha, niyo Afransiis yaa yaqaana? Afransiis lama yaqaana, af Soomaali soo qor. Dad caaysa xitaa af Soomaaliga lafka la garanaya dadka ku caay. Iminka adu waxay ku caaysaa Faransiis, laakiin af la garanayo un haddaad igu caaysa maxay kaa dhigtaa? Baad dhegeyso, Mustafa dhibkii shalay Cabdiile lagaga yaacay maanta hadduu soo noqdo foolxumo weyn weeyaan. Kolkaan Mustafa waxaan leeyahay, war Mustafa ha degdegin, dulqaad yeelo, madaxweyne noqo oo maaragtay dulqaadkiisii leh.
Qof buu hadli karaa, freedom speech horta in la caburiyo waaba xaaraan. Qofku aragtidiisa hadduu dhiibto, aduu wax kuu sheegayaa, waxbaa khaldan oo waxa khaldan buu sheegaya, wixiina ayaa hagaajinaya, dee Mustafa hagaajinaya. Waxa khaldan la sheegaya ayaa hagaajinaya, Mustafa looga fadhiya inuu hagaajiyo, len isagaa dawladey. Laakiin yaa la hadlinba ma noqonayso. Ka hadlana ina la yidhaha war bal xad maaragtay xadka ha dhaafin la yidhaha qofka hadlana. Ha xadkaaga inaad dhaaftid maaha haddaad hadlaysid. Ka hadlana la yidhaha war ismiisaan oo maaragtay xadkaaga ha dhaafin, tallaabada intaada ha ka dheerayn la yidhaha qofka hadlana waa loo baahan yahay. Laakiin xadhig loola ordo maaha, in la dil loola ordo ma aha. Kolka annagu madaxweyne Mustafa Maxamed waxaan leenahay, madaxweyne dulqaad yeelo, degdega ma fiicno, cagajuglayntu ma wanaagsano, liu booliskan aan maaragta dadka aad ku diraysid ma fiicno, xadhigga aad dadka waan xidhaynaa aad leedihiin ma fiicno, waan dilaynaa ma fiicno. Taas waa tii Cabdilay looga ooyey. Cabdilay waxa looga ooyey maxaa kala ahayd? Cabdilay ma qabiilkiisaa looga ooyey? May. Cabdilay ma dadnimadiisaa looga ooyey? Maaha. Cabdilay waxaa looga ooyey tacadiga uu ku samaynayo ummadda Soomaaliyeed. Mustafa wuu garanaya tan, wuu garanaya. Kolka annagu waxaan leenahay madaxweyne Mustafa, war dulqaad yeelo. Siraajo Aadan maaragtay haddii uu khalad sameeyo oo hadalkiisa khalad ku sameeyo, dee khaladkiisa waad u sixi kartaan. De maxaa xadhigga keenaya? Maxaa dil keenaya? War sidan aad u hadashay sidaas ma fiicnayn, raaligelin bixi baad ka odhan karaysin. Maxamed Nooc, war maxaa ku helay? Bal isdeji niyo, isdeji adigu Maxamedow, isdeji Noocow, isdeji bal adigu isdeji. Meeshaad u ooyso waan garanayaa, meeshaad u ooyso waan garanayaa, waan fahmayaa, adigu isdeji. Laakiin an Mustafa hadda ayaan la hadlaya, madaxweynaha sharafta leh ee kilka maaragtay Somali State ayaan la hadlaya, ma fahantay? Kolka aduu isdeji saaxib, si fiican isu yara deji. Kolkaa madaxweyne Mustafa Cagjar waxaan leenahay, Mustafaw, dee intii horeba horta way fiicnayd oo de maaragtay dad lama xidhxidhayn oo dad lama qaqabanayne hadda, laakiin waxa degdega keenayaana garanayn. Waayo dadku haddii ay maaragtay fikradooda dhiibtaan oo yidhahdeen halkanay wax ka jiraan, maaragtay waad u yeedhi kartaan, xafiis baad ugu yeedhi kartaan, war balkaalay halkaas iyo saasaa tidhi, halkay ka jirtaa halkaas, adoona u hanjabin oo si walaalnimo ula hadlay, balna tus meeshii, adoon u hanjabin, adoon xadhig geyn, iyaad odhanaysaa war bal meesha iga garbax, halkay wax ka qaldan yihin, bal shii sheeg. Faatimo Cali, maxaa tidhi? Laba nin oo ilmaadeera de hadday ilmaadeer yihiin, hadday isdiidaan odaynimo looma kala dhex galo. Ha, odaynimadii baan wadnaa de annagu, illa annagu waxaan annagu xuquuqda bani aadamkaan ka hadalnaa, ma ogtahay? Faatimo Cali, ma ogaadeen matiid bay leedahay? Dee waddankaan leeyahay anigu, ha waddanka waan leeyahay, ogaadeen mayi, laakiin ha waddanka ma ogaadeen baa leeyahay. Faatimo, anigu Waddani baan ahay, waddanka magaalada Jigjiga anaa iskale, wixii ka dhacana way quseeyaa. Saa ma ogta horta? Anaa iskale, Waddani baan ahay, wixii ka dhaca wuu quseeyaa, taa ogsoonow. War aduu iska dhaaftaniyo, adu Maxamedow iska dhaaftaniyo, Maxamed Noocow iska dhaaf adugu, taada iska dhaafo. Taa mar horaan ka farxalane, taa mar hore isagoon iska daynima, taa mar horeba waan dhaafnahayd mar hore, mise weli bay kugu sii jirtaa? Anu nin waddaniyaan ahay, ku dhashay halkaa welibana. Baad dhegeyso, cid ii sheegan karta iyaanan jirin. Ama Oromiyaan ka tirsanaan ama waxaan ka tirsanaanayaa maalka maxaan ku dhahaa Somali State, anaa iskale. Kolkaa madaxweynaha iyaga sharafta leh waxaan leenahay, madaxweyne dulqaad noo muuji.
Intii horeba waa dadaashay oo maaragtay freedom speech waa kii jiray ee si fiican u socday ee la hadli jiray. Hadalku waxba ma qaadayo haddii aan dad la isku kicinayn oon dad la isku dhufanayn, hadalku wuxuu qaadi male. Ba hadda dhegeyso, yara fasaxa baasha, yara furfura. Imika Siraajo aadan waxa lagu haystaa buu leeyahay hadal. Hadal de in lagu haysta maa Siraajo, waayo hadalku wuxuu ka jiraa, wuxuu ku jiraa freedom speechku ku jiraa, dimuqraadiyaddu iyo ayuu ka mid yahay. Hadalku hadduuna ahayn laba ummadood oo la isku dhufanayo, dawladdu inay dul qaadataa loo baahan yahay. Xitaa haddii aad qoonsataan aad tidhaahdiin war bal kaalay, halkeed wax ka aragtay, bal noo sheeg, keena hanjabaad ahayn, keena wax kale ahayn, la yidhaahdo war bal Siraajo halkeed wax ka aragtay. Hanjabaadan iyo waxani, war adeer, waxan waa wixii guumaysiga, waa wixii Amxaara weligeed nagula dhaqmaysa. Iska dhaaf, si daacadaad ugu yeedhi kartaa meeshuu joogaa soo maha, war bal kaalay, hadalkanaad tidhi sidan iyo sidan ha u tidhi, halka hadalkan halkuu ka jiraabaad oyaad odhan karaysaa. Si yaroo caadi aad u weydiin kartaa. Hadduu qaldan yahay la odhanayaa war raaligelin bixi, oo isaguba dee kolkuu garta inay qalad tahay uu raaligelin bixinaya. Laakiin in la isu hanjabo, la isu cagajugleeyo oo la xadhig la iskula ordo, adeer, waa foolxumo. Taana lagama faa'iidayo. Nabadi kuma imanayso xadhig iyo dilmo, nabadi kuma imanayso. Nabad maxay ku timaadaa? Walaalow macaano, is afgarad, taasay nabadda ku timaadaa nabaddu. Laakiin qofaad xidhay nabad kuuma keenayo, intii ka dambaysay o dhan baa cadhoonaysa. Qofaad dishay nabad kuuma keenay, intii ka dambaysay tolkii o dhan baa cadhoonay. Kolkaa Mustafa waxaan leenahay ilaa maanta waad fiicnayd, si fiican baad ilaa maanta u shaxaysay, si fiican baad u soo daadiisay. Haddana dulqaadkaa yar ku dar baan leenahay Mustafe. Ha, dulqaadkaa yar muuji. Mucaarad wuu jiraa, waa la wada, dadku iska wada mucaarada. War mucaarad lama waaye, mucaarad marna mucaarad lama waayo, laakiin haba saacatee waa la isku yara misa. War hee aga, maxaad leedahay dee? Agow, agow, maxaa Faaduma agay, maxaad leedahay Faaduma aga mise Faaduma eegaan ku idhaa? Faaduma agaan ku idhaa mise Faaduma eega? Ya simkaarlaa tahay boqolka lagu shubtaa. Faaduma, Faadumay, boqolka yaa igu shubtay? Ma ONLF igu shubatay? Ma ONLF baa boqol igu shubatay? Ninkan lacag ma qaato. Ninkan adoo dad moodaysa in lacag qaato, nin lacag weligii dad ka qaata maaha. Ninkani daacadda Ilaahay buu ka hadlaa oo meeshaas soo fadhiisa. Ya Faaduma agay, maxaa tiri Faaduma aga? Faaduma agay, waxaan ku yidhi isdeji, isdeji. Mustafe waa madaxweynaha maarata Somali State, waa nin wax bartay, nin tacliinla weeyaan, nin maxaa Cabdi ode telefon baan ka hadlayaaye, dad ma soo qaban karay, waa telefon waxaan ka hadlay Maxamed baa dhegeyso. Kolkaan waxaan leeyahay madaxweyne Mustafe kolley wuu garanaya waxaan ka hadlayno, wuuna de maaragtay xal buu u helay baashaas. In yar furfura dimuqraadiyadda, yara furfura oo maaragtay dadka ha yara neefsadaan dadku. Kolka la hadlo waxbaad qalad baad qalad iniga qarsoonaabaa idiin soo baxaya, moogtahay? Laguma qabsado qofka waxyaalo qaldanaay oo aan maaragtay aadna arkayn baad yaad arkaysaan qof kolkuu hadlo. Haddii la wada aamuso laakiin qaladkaasi ma jirayo, ma arkaysaan waxba, iniguna waa la wada indhabeeli. War intaasaan idin leeyahay, insha Allah guul baan u rajaynaynaa Somali State, Ethiopiana guul baan u rajaynaynaa, nabadeedu hana qaado, bashbash iyo barwaaqaan aan u rajaynaynaa Ethiopia. Kolley hadday nabadii qaatay hadda horumar baan rajaynaynaa. Ila waataa nabadii hadda waa bul bay tiri nabadii. In yar baa hadhay xagga Oromiya, in yar ku hadhay intaa Oromiyana waa la soo dhamayn doonaa. Muxuu yidhi?
War adigu niyo bacbacdan baa isa Af Soomaali lama qori taqaanida niyo Maxamed noocow. Imika waxaa qortay ma Af Soomaali baa ilaban kugu dhaariyey. Waa iska hadlaysaa uni. Af Soomaaliga unba horta soo baro ama Faransiiska un ku hadaltay haddaad xagga reer Jabuuti tahayna. Adhiga haddii la raaco ma adhigu ma ceeb baa adhi la raacay? War adhi baan soo raacay, lo' baan soo raacay, geel baan soo raacay, dameeraan soo raacay. Ma waxaan soo raacin baa jira? Adi hadda ceeb bay kula tahay adhiga la raacayo? Wuxuu doqonsanaa. Waa badow. War ninkani nin dameera soo raacay weeyaan, odaygan aad arkaysiin. Nin adhi soo raacay weeyaan, nin waxara soo raacay weeyaan, nin loo soo raacay weeyaan, nin geel soo raacay weeyaan. Odaygani waa oday sidaasa. Hadda adi ceeb kula tahay adhi la raaco. Ha, adhi la raaco ceeb maaha. Alla wax ka fiican weliba adhiga. Way udgoon yihiin mogta. Kolka adu badow baa tahay, ma kala garanaysa. Adu badow xun oo waxba kala garanayn baa tahay. War intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.